Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta qiimaha badan ee ku xiran Faatuush Family, waan ina soo dhaweynaya, soo dhawaada. Haddaba maanta waxaan ka hadlayaa, maalmahan arrinaan ka hadlin waa lacagta ilmaha. Lacagta ilmaha dad badan awlan waxaan u moodi jiray inay dadku aada u fahamsan yihiin waxyaabaha la iska rabo, incomeka la iska rabo, lacagta waqtigay bilaabanayso, waxyaabo badan oo dadku baa arka su-aala laga weydiina. Soo maanta waxaan ku tiiqtiiqsanaynaa, insha Allah, oon aad uga hadlayaa lacagta la yiri child tax credit la dhaho oo ilmaha loo soo diray. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa, waad ogtiin, tonight waa Wednesday, caawa soo galaysa taarikh 7. Waad ogtiin waxaa socda stimulus check baa imaanaya oo loo soo diraya dadka social security-ga qaata. Marka caaway the big celebration, insha Allah, midnight markay noqoto in stimulus checka soo dhacaya iyo hadduu kuusoo dhici waayo waxyaabaha aad samayn kartid ayaan ka hadlayaa. Haddaba haddii aan ugu cusub tahay, kusoo dhawow Faatuush Family, waan kusoo dhaweyneynaa. Mawduucyo badan baa meeshaan ka socda. Please subscribe saaro haddii aad ka hesho channelkeena. Only stimulus check kama socdo, waxaan kasoo hadlaa immigrationka iyo siyaabaha America lagu imaan karo. Sidoo kale waxaan kasoo hadlaa barnaamijyada familyka iyo dhiirigelin hadday ahaan lahayd. Subscribe ii saar. Sidoo kale lacag kaama gadna, please hayla dhaafin. Dadka idaawadaan weliba la hadlayaya. Xalay that was the best. Markaad xalay aan xasuusiyey inaad like-ta badisiin si videogaygu meel kale meel kasta u gaara, 1K aan ku dhahay, history bay noqotay, because qof kasta oo i daawada hadduu subscribe saaro, more than 1K baan gaaraynaa. So please subscribe taas iska saar. Haddii subscribe-ka markaa taabato uu kuu soo baxo inaad sign in samaysina, wax dhiba male, waa emailkaaga, passwordkaaga geli, kadib ayaad subscribe-na ii saari kartaa, shareta waad iska dhihi kartaa, like-tana ii saari karaa, commentina ka bixin kartaa. Subscribe-ta saara, like dad badan baa nala tusaya. Please qof kastoo i daawada like-taa saasaya, midda suulka saasa, suulka saana waa uf waano, that's not good. Haddaba sidaad ogsoontihiin, mawduuceena aan dhexgalaynaa. Sidaad ogsoontihiin, waddankan joogno America, dad waxaa dhaha, "Faatuushay, ma xaggee kasoo hadashaa?" Waxaan kasoo hadlaa America, especially Minnesota. Waxaa dhacday, waxaa la ogolaaday third stimulus check, la socoteen oon ka hadli jirnay lacagta ilmaha la siinayo oo la yiraha child tax credit. Child tax creditka mana xasuusiya. Marka child tax creditka horay wuu u jiri jiray, wuxuu ahaan jiray 2000 calaa cunug. 2000 markuu ahaan jiray, hadda waa la kordhiyey. Awal 17 years muu heli jiray, hadda waa kor baa loo kacay, 17 baa laga dhigay, ilaa 17. Awal 16 buu ku ekaa. Marka maxaa la sameeyey? Lacagtiibaa waxaa sanadkan, maadaama uu corona dhacay, ayaa waxaa loo bedelay, maxaa la dhihi jiray, 3600 ilmaha yaryar ee ka yar 6da sano, 250, 3000. Waxaan ka wada 3600 kuwaas magay 3000 ilmaha 6 sano ilaa 17 sano. Marka maxaa la sameynaya? Lacagtaas waxay soo bilaabatay basically Januaryda haddana soo dhaaftay bay soo bilaabatay. Waxay soconaysa yearka ilaa iyo Decembertan soo socota oo sanadkan ku dhamaanay. Marka maxaa la sameeyay? Maadaama stimulus check soo gudbay oo maantali aan la dhihinin xagga January baa laga soo qabanayaa, waxaa la yidhi from January, bisha koowaad ee hadda sanadkana soo dhaaftay, ilaa bisha lixaad ee sanadkan la dhahay June, waxaa la sameynaya tax returnka daba markaa xareysanaysid baa lacagtaas lagugu soo daraya oo soo claim garaynaysa. Sidoo kale July waxaa bilaabanaysa, maadaama lagu dhahay bisha koowaad ilaa bisha lixaad waxaa lagugu soo daraya tax returnka dambe a xareyn doontid, bisha July ilaa December oo sanadkan dhammaadkiisana waxaa la isku pay garaynayaa monthly, bilabaa laisku soo dirayaa, bilabaa lasku. Marka su-aasha ka taagantahay waxay tahay, incomeka la isku xiri doono muxuu yahay? Incomeka muxuu yahay? So iyo ilmaha dhashay 2021. So incomeka waxaa la isku xirayaa qof single ah waxaa laga rabaa 75,000 inuu sameeyo. Hadduu ka badan sameeyo, wuxuu uu raadsanayaa waxa asaga usoo dhacaysa, still wuu usoo dhaca. Meeshaas waa meesha I think dadku ka fahmi waaye. So markaa limitka incomekaas gaartid, waxaad ka baxaysaa lacagtan ah 3600. Just waxaad joogaysaa lacagtii 2000. Still child tax credit waa helaysaa, laakiin tii 2000-aa lagu siinaya. Tii third stimulus checka qualify uma noqonaysa.
Waalidka family-ga ah soo dhacda oo ilmo haysta ayakuna waxaa waaye 150,000. Soo 150,000 markii aad ka hoos 150,000 ilaa wixii ka hooseeya aad samaysid, waxaad helaysaa full lacagtaas oo calaa cunug 300 bishii July meesha ka bilaabanaysa ilaa December. Ilmaha yaryarka oo 6da sano iyo wixii ka yar, 6 sano ilaa 17 sano, waxaa helaysaa 250. Sanadka half-kii kusoo dhaafana waxaad ku baxaynaysaa, maxaa la dhihi jiray, waxaad claim garaynaysaa markii 2022 January soo socota, insha Allah, tax return-ka buuxisid. Haddii lacala 150,000 waalid aad samaysid ka badan, oo idinkoo family ah oo isqabay, nin iyo naag ah, aad samaysid 150,000 wixii ka badana, waxaad aadaysaa tii hore oo 2da kuna. So I hope taas ina fahanteen, 2dii kun, because weli lacag ma helaya ma ahaya, waa helaysaa, laakiin waxaad ka dhex baxaysaa 150,000 markaa hore u dhaaftid, waxaad ka dhex baxaysaa 3,600 dadkii heli lahaa oo third stimulus check-ga sanadkaa loogu wixii. 2dii kun oo ilmaha hore la iskugu soo celin jiray ayaad gaaraysaa. 2da kun requirement-igeedana wuxuu ahaa qofka single-ka keligiisa waxa waaye laga rabaa 200,000, qofka waalidka oo family-ga isla joogana 400,000. Waa loo double garayna. 400,000 markaa samaysid ayaada helaynin lacagtaas, laakiin haddii aadan sameynin 400,000 full waxaad helaysaa 2dii kun, tax-iga caadi kusoo noqonaya. Soo sanadkan ma ahan kaliya dadka lacagta ka yar sameeya kaliya faa'iide ma helayaan, because waxaa la kordhiyey lacagtii laftirkeeda sida, because waagii hore waxaa la dhihi jiray dadka 2da kun xataa waqti yar bay ku lose garan jireen lacagta, 400 lama gaarsiin jirin. Haddaa la kordhiyey, ma fahmaysaa? So ilaa waa laga yareyn jiray. Waxaa heli jiray markuu lacagta qofka 300, 150, 200 markuu sameeyo oo 1000 markuu sameeyo, waxaa la sameyn jiray 400, 1400, I think, aadi jiray, down aadi jiray, ma fahmaysaa? Laakiin hadda waxaa leeyihi no matter what, 400 oo ka yar dadka isqaba hadday sameeyaan, full amount oo 2dii kun ay helayaan. Waa haddii sanad faa'iidada ka dhacayso. Marka saas markuu yahay, maxaa dhacaya marka lacagtii ilmihii marka oo ahaa ilmihii ahaa kaba soo qaad 2021 ka hadda ku jirna ilmo kuu dhashay? Su-aalaha ugu badan taasaa laiga soo weydiin jiray. Soo markuu ilmo cunug ku dhasho ja, IRS waxay diyaarinaysaa website bay diyaarinaya, because waxay diidayaan ilmihii hadda dhashay, kaba soo qaad January sanadkaanay dhasheen, anywhere, maalin kasta ilmaha noo dhashay, alxamdulilah rabbil caalamiin, the whole year I think family Soomaali ilmo u dhalin ma jirto, maasha Allah. Hadduu kan u dhalin, next dhowr u dhashaa, insha Allah, maasha Allah. Ilaah noo daaya, Ilaah noo xifdiya ilmaha, intaa ilmahaysanin Ilaaha siiyo. Marka maxaa samaynaysaa cunugii marka waqtigaas? Website baa la furayaa, websitekaas baa tegaysa, cunugaa ka buuxinaysaa informationkiisa inuu ilmo kugu soo biiray. Saas baa asagana lacagta lagugu soo diray. Soo cunugaa kuu dhashay sanadka dhexdiisa uu benefitkii dhan oo sanadka wuxuu ka leeyahay by December 31st markuu xagga kasoo aado uu dhasho, lacagta wuu helayaa, insha Allah. Marka more information bay IRS soo saaraysaa very soon, insha Allah, because bishani soo socota May ah, haddii Alle idmo, waxaa dhici doonta 17keeda inay IRS tax return-ka ku egyahay by. Waxay dhaheen markii tax return-ka laga baxo ka hor buu kasoo bixi karaa information. Maalin kasta information cusub ay soo saaraan. Waxay soo saaraan website-kii afaarihiisii child tax credit. Sheekada awal tax return, tax return, tax return soo maheen. After January waxaa la gelayaa child tax credit, child tax credit, child. Dhegihiina waxaa ku dhici doona child tax credit, because maxaa isku imaanaya? Waxaa isku imaanaya lacagtii oo la bilaabi rabo, website-kii oo la create garayn rabo, lacagtan oo loo olo oleynaya in joogto laga dhigo. So marka shaqay bilaabayaan, because haddii ay rabaan lacagta inay waxeeyaan, waa inay packagekan soo socda oo insha Allah fourth stimulus check asagana aan kaa fargarayn doono ay ku soo daraan, insha Allah. Waa haddii package oo cash ama ha jiro ama wax assistance wax kasta ha jiraan, wixii jiraba inuu kasoo mid noqdo, insha Allah. Packageka soo socda half wuu soo saaray madaxweyne, half kala soo socda, kaas inuu kusoo daro, insha Allah. Child tax creditka waxaa loo olo oleynaa in la dhaho joogta oo wax permanent laga dhigo, or la yiraahdo haye, grant sanad sanad ha laga dhigo, or maybe 2 sano, 3 sano, 4 sano kadib hala evaluate gareeyo, then haddana ha lagu noqdo markii la fiiriyo is it working, because waxay dhaheen ilmaha wadanka gaajadiisa ayay hoos u dhigaysaa. Soo marka waa arkayna.
Meesha ka baxda Faatuush Family, insha Allah, inta nafta ugu jirta aniga idinsoo kaa fargarayna haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale caaway waxay noqonaysaa markii midnight bahasha saacadda 12 ku dhacdo, waxay noqonaysaa, yes, waxay noqonaysaa April 7. Waxaa soo socda lacagihii, waxaa dhacaya, soo dhacaya dadkii SSI-da qaatay. Waxa waaye the fourth, may the third batch baa dhacaya. Waxaa lacag badan baa caaw lasoo diraya. Dad badan baa caaw, wow, wax badan bay sugayeen. Almost 27 days bay sugayeen intii lacagihii la qaatay, because I remember 17kii bilood 7 aa haddana lama bishii hore 17keeda tana 7 aa laga siiyey. So marka waxay ku tusaysaa intay sugaayeen, in badan bay sugaayeen. Caaway soo dhacaysaa. Waxyaabo badan dad baa waxaa laga yaabaa inaysan caawi helinin, because haddii aada lacagtaadu ay ahayd, maxaa la dhihi jiray, kugu soo direct deposit, haddii lagugu soo diri jiray, direct depositkii baa u helaysaa. Laakiin hadduu check uu kugu soo diri jiray, check baa u helaysaa. Laakiin midda kaliya kuu sheegaya waxay tahay, mar kasta waxaad check garaysid. Shala dad baan u check gareeya, mar kasta dad baan u check garaya oo u fiiriya. Meesha markaa ka fiirisid, informationkii wuu ku jiraa. Social Security peopleka qaata informationkoodi waa la soo geliyay. So marka maxay ku tusinaya? Get My Payment markaa ka check garaysid ood fiirisid, waxaa lagu tusayaa in laguu soo mail gareeyo, in direct deposit lagugu soo diray, in information way haanayaan. Marka waxaan kula talinayaa meeshaas ka fiirsada, Get My Payment ka fiirsada. Qofkii waalida, qofkii kale ha u fiiriyo. Dadka dhalinyarada, waalidka daawada, dadka dhalinyarada haddii aada fiirin karin, Monday i fiiridha, insha Allah waa lagu tusayaa haddii laguu soo diray, because waxaa laga yaaba qof weyn oo dhahay, "Caaway lacagtii 17ka baa lasoo dirayaa bay Faatuush Family tiri." Qof dhan inuu caawo dhan usoo jeedo, waayeel ah oo laga yaabo inay mailka ugu soo socoto. Marka hala caawiyo dee waayeelka. Anigu inta caawin karo waa caawiye. U fiiriya, waa loo sheegaya lacagtaada waqtigaasa laguu soo mail garay. Markii laguu soo mail garay, wadanka waxaa ka jira flood qaybo ka haysto, dee roobabkan baa iska da-ayo, dee koroonaha adduunkuga way yara mailka soo daaha. Markaad lacagta lasoo diro, baabuurtan unbaad wadwada soomaa iyo meelahan waxaan oradaa dadka deliver garayaan. Soo marka bini aadan baa ka shaqeynayo tan, laakiin direct depositka oo iska soo dhex fariisanay caawa. Marka caawa, insha Allah, Allaha inay barakeeyo. Dee qofkay usoo dhicina waxay dhahday, "Faatush ima soo dhicin." Qofkay usoo dhacay hadha, "Faatush way iisoo dhacday." Marka asxaabtayda qiimaha leh, barnaamijka like-ta ka badiya noon like ha kuma tago. Faatuush ha yaabta 6K markay daawato, 6K like aan arko, insha Allah. Iska daawo, dhacle iskaga siino, lacag ma lagaa gadaayo, like-ta kuguma soo boodayso. Faatuushna waxbay u taraysaa, way ka farxinaysaa oo barnaamijyo badan bay ay soo abuuraysaa, insha Allah, oo bulshada anfacaya. Marka insha Allah khayr baan idiin rajeynaya asxaabtayda. Waxyaabo badan baan soo wadaa, stay tuned.